Horraantiiba qof walboo Maraykan oo ka shaqeeya danta guud ee dalka Maraykanka, gaar ahaan la xisaabtankii dowladdii Midowga Sofiyeeti, ay weliba ogaayeen dadkaasu inay ahaayeen kuwii burburiyey meeshana ka saaray, ma ahayn kuwo soo dhoweeyey doorashada Ruushka loo doortay Vladimir Putin inuu madaxweyne ka noqdo dalka. Daawada, fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka kusoo biirinna, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Kusoo dhowaada barnaamijka. Siyaasiyiinta iyo sirdoonka kala duwan ee dalka Maraykanka iyo reer galbeedku waxay ahaayeen kuwo si weyn u garanaya Vladimir Putin shakhsiyaddiisa. Vladimir Putin waxa uu ahaa sarkaal ka tirsan hay-addii sirdoonka ee dalkii la burburiyey Midowga Sofiyeeti, laguna magacaabi jiray KGB da laanteeda la xisaabtanka reer galbeedka. Gaar ahaan waxa uu ahaa sarkaal si gaara u daba jooga dowladda Maraykanka iyo falalka ay adduunka ka wado. Waxay ogaayeen siyaasiyiinta Maraykanka Vladimir Putin inaanu marna ilaawin dalkiisii la burburiyey, haatanna uu Ruushka madaxweyne uga noqday sidii uu uga arsan lahaa Maraykanka iyo reer galbeedka. Vladimir Putin qudhadiisu waxa uu ahaa mid arrintaa ka dhirigsan lana socda, habeen iyo maalinna qiimaynta ay ku samaynayaan dadka Maraykanka ah dusha kala socda. Arrimahaasoo dhammise ma aanay noqon mid madaxweynihii dalka Maraykanka ee xilligaas wakhtigiisu sii dhammaanayay Bill Clinton ka hor istaagay inuu booqdo magaalada Moscow. Bill Clinton waxa uu ahaa mid dareemay sida ay dadka Maraykanka u arkaan madaxweyne Vladimir Putin, oo ay u garanayaan inuu ahaa nin sirdoon hore ahaa, doonayana dalkooda inuu si iyo si kaleba u dhibaateeyo. Haddaba Bill Clinton waxa uu qorsheeyey inuu u safro magaalada Moscow si uu ugu yaraan intaanu ka tegin xilka dadka Maraykanka uga qanciyo, macluumaad dheerna uga keeno Vladimir Putin iyo waxa uu damacsan yahay. Waxaana uu noqonayaa Bill Clinton kii ugu horreeyey shantii madaxweyne uu la shaqeeyey madaxweyne Vladimir Putin intuu madaxweynaha ka ahaa dalka Ruushka. Sidoo kale waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey Vladimir Putin bahdilo. Bill Clinton waxa uu soo gaaray magaalada Moscow, waxaana halkaa kusoo dhoweeyey Vladimir Putin oo ahaa ninkii ay sida weyn uga baqayeen reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanku. Waxay kala saxiixdeen heshiisyo dhowr ah, kuwaasoo ahaa intooda badan kuwo lagu doonayo in labada dowladood ay u xagliyaan dhanka nabadgelyada. Clinton oo warbaahinta xilli dambe la hadlay markii uu ka soo noqday dalka Ruushka waxa uu u sheegay inuu la soo kulmay nin qab weyn, qalbigiisana aanay ku jirin wax dimuqraadiyadahii. Waxa uu u sheegay dadka Maraykanka Vladimir Putin inuu yahay midaan marnaba la aamini karin. Kulankii labada madaxweyne ayaa waxa uu ahaa kulan u badnaa jees jees. Vladimir Putinna waxa uu ahaa mid si walba uu rabo ka yeela Bill Clinton, una bahdilay haddii ay noqon lahayd dhaqdhaqaaqa gacmaha, qiimayn darrada, fiirin la'aanta iyo jeenjeensiga. Arrimahaasoo dhan ayaa waxay yihiin kuwo u daran diblomaasiyadda. Sidoo kale Clinton waxa uu sheegay warbaahinta Maraykanka in Vladimir Putin uu yahay nin jecel isagu qofka uu marti qaaday inuu siduu doono ka yeelo. Waxa uu sheegay inuu gaar ahaan lugaha iyo gacmaha dhaqdhaqaajiyo, arrimahaasuna diblomaasiyad ahaan ay yihiin inuu gacanta sare isagu leeyahay, had iyo gooraalana dhigiisu marka uu hadlayo gacmaha uu taagtaago, arrintaas oo muujinaysa adiga anaa ku xukuma. Waxa uu sheegay waxyaabahaasoo dhammi inay ahaayeen kuwo uu ka carooday, sidaasoo ay tahayse uu warbaahinta la hadlay, kaamirooyinka hayana aanu dareensiin. Kulanka labada madaxweyne marka uu dhammaaday, madaxweyne Clinton waxa uu la kulmay madaxweynihii hore ee dalka Ruushka xilkana ku wareejiyey Vladimir Putin, Boris Yeltsin. Boris Yeltsin ayuu Clinton sheegay inuu u sheegay ninkan uu xilka ku wareejiyey inuu yahay ninaan u qalmin, qalbigiisana aanay ku jirin wax dimuqraadiyadihii. Dimuqraadiyadda ayaynu ognahay inay tahay qalabka ugu wanaagsan ee dowladda Maraykanku ay ku qaraabato. Waxa uu sheegay Boris Yeltsin xilligaa inuu ahaa nin xanuunsan, da'diisuna weynaatay, hadalkiisana uu maqli waayey. Ugu dambayntii waxa uu sheegay inuu gacantiisa wadnaha ka saaray, una sheegay Vladimir Putin wadnihiisa inaanay wax dimuqraadiyada ku jirin. Waxa uu sheegay Boris Yeltsin xilligaa intuu cabaar aamusay inuu ku warceliyey kuna yidhi: "Waa wax dhici karaa, balse waxaanba jirin wax la yidhaahdo dimuqraadiyad. Waa midaad adiga iyo madaxda kale ee reer galbeedku ku xodxodotaan adduunka." Clinton ayaa xilligii hore waxa uu ahaa mid si weyn ugu dhow Boris Yeltsin, waxaana had iyo gooraale warbaahinta lagu wada arki jiray iyagoo wada qoslaya. Balse qosolkaas waxa uu noqday mid soo dhammaaday markii uu qabsaday ka talinta dalka sarkaal hore oo sirdoon laguna magacaabo Vladimir Vladimirovich Putin. Bill Clinton waxa u dhinnaa xilligaa muddo bilaa oo keliya, sidaasoo ay tahay taasuma noqon mid ka hor istaagta Vladimir Putin inuu u ambabaxo safar Maraykanka ah.
Safarkaas ayaa waxa uu ahaa mid uu kaga qaybgelayey kulankii loogu magacdaray kulankii Millenniumka. Waxa uu ahaa kulan ka dhacay xarunta Qaramada Midoobey ee New York. Halkaas ayayna ahayd meeshii isugu dambeysay Clinton iyo Vladimir Putin. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa la wareegay xilka ka talinta dalka Maraykanka George Bushka yaraa. George Bushka yaraa xilliguu ololihiisa doorasho ku jiray madaxweyne Vladimir Putin waxa uu ahaa mid si weyn u soo dhoweeyey, waxaana la sheegaa inuu saraakiisha ka agdhow u sheegay Bushka yari inuu yahay mid uu la shaqayn karayo. Ugu dambayntiina waxay noqotay sidii uu rabay. Bushka yaraana waxa uu ku guulaystay ka talinta dalka Maraykanka, balse soo dhoweyntaasi waxay noqonaysaa mid soo dhammaata. 5 bilood oo keliya isagoo ka arriminaya dalka Maraykanka ayay is arkeen markoodii ugu horreeyey, waxayna isku arkeen dalka yar ee la yidhaahdo Slovenia oo hore uga tirsanaan jiray dalkii burbure ee la odhan jiray Yugoslafiya. Xilligaa warbaahintu waxay weydiisay su'aal toos ahayd madaxweynayaasha dalalka. Warbaahinta Maraykanku waxay weydiisay madaxweynahooda: "Ma aaminsan tahay ninkan dhinacaaga taagan inuu yahay mid Maraykanku la shaqayn karo, annagoo weliba ka dheragsan inuu yahay sarkaal hore oo sirdoon?" Waxa uu warbaahinta u sheegay inuu aaminsan yahay inuu la shaqayn karo, balse hadal walbo afkiisa ka soo baxa aanu ahayn miduu aaminsan yahay. Sidaas oo kale madaxweyne Vladimir Putin waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay ninkan lana shaqaynayo, arrintaasuna ay tahay mid diblomaasiyad ahaan waajiba maadaama ay yihiin madaxweynayaasha labada dal ee adduunka ugu awoodda badan, balse shakhsi ahaan aanu aaminsanayn reer galbeedka iyo hadallada afkooda ka soo baxa, had iyo gooraalena uu yahay mid iyaga ka feejigan. Dhegahadalkaas ayaa waxa uu ahaa mid u furnaa warbaahinta adduunka oo dhan laga arkayey, waxaase khubrada adduunku u arkaysay inay yihiin kuwo sii wada shaqayn karaya. Marar badan oo dambe oo is arkeen labada madaxweyne waxay sii wateen dhagahadalkoodii. Waxaa jirtay mar ay kulmayeen, warbaahintuna ay su'aalo weydiinaysay, oo uu George Bush ku yidhi Vladimir Putin: "Putin, waa inaad ogaataa in dagaalkii qaboobaa uu dhammaaday, taasoo macnaheedu ahaa waanu ka adkaanay dalkaagii burburinana." Vladimir Putin ayaa xilligaa ku jawaabay inaanu dagaalkii qaboobaa dhammaan, haddiiba reer galbeedku aaminsan yihiin inuu dhammaadayna dagaalkii kululaa uu bilowday. Jawaabtaas ayaa waxay ahayd miduu si daacada u qaatay madaxweynaha dalka Maraykanku, waxaana laga arkayay wejigiisa inay ka muuqato. Sidoo kale dalalka reer galbeedka ah ayaa digniintaas si toosa u qaatay. Bush mar la weydiiyey shakhsiyadda Vladimir Putin waxa uu sheegay in uu yahay nin ku wanaagsan in la iska ilaaliyo. Waxa uu u sheegay inuu yahay ninaan waxbaba ilaawin, maadaama uu yahay ninaan waxba ilaawinna uu weli xusuusan yahay burburkii ay burburiyeen reer galbeedku dalkiisii Midooda Sufiyeti. Waxa uu Bush la wadaagay warbaahinta adduunka qiso uu uga sheekeeyey Vladimir Putin oo ahayd in Vladimir Putin ku yidhi: "Xilligii aan yaraa waxaa gubtay guri yaroo cariish oo aanu lahayn. Gurigaa yar gudihiisa waxaa iga taalay billad aan diinta iyo ku wanaagsanaanteeda ku qaatay, kiniisadna layga siiyey. Ilaa iyo haatanna biladdaa ma ilaawin." Sheekada ayaa waxay ahayd mid uu Vladimir Putin si toosa ugu sheegayay George Bushka yar inaanu ilaawin reer galbeedku burburintii ay burburiyeen dalkiisa. Si kastaba ha ahaatee, cilaaqaadkoodu waxa uu ahaa mid iska wanaagsan. Labada dhinacna waxay doonayeen xilligaa inay dhanka nabadda u xagliyaan, maadaama dhaqaalaha adduunku xilligaa uu ahaa mid aan ballanqaadkiisu wanaagsanayn. Labada dalna waxay ku jireen sidii u kasban lahaayeen saaxiibo, dowladaha kalena ay badeecadahooda uga iibin lahaayeen. Mararka dowladuhu ay ku jiraan inay dhaqaalahooda kabaanna ma aha dagaalku mid u wanaagsan, albaabada dagaalkana waxay ku khasban yihiin inay xiraan. Isu soo dhowaanshihii Bush iyo Vladimir Putin waxa uu soo dhammaaday habeenkii uu George Bushka yaraa ku dhawaaqay dagaal in dalkiisu ku qaadayo dalka Ciraaq. Vladimir Putin ayaa arrintaasi weyn uga carooday, sheegana dowladaha reer galbeedka ah weli inay wadaan burburintii ay adduunka ku hayeen. Xilligaa wixii ka dambeeyena labada madaxweyne waxay warbaahinta isu mariyeen hadalla ka baxsan diblomaasiyadda. Vladimir Putin oo fariin u marinayay warbaahinta reer galbeedka madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu u sheegay masku inuu mas uun dhalo, mar walbana loo baahan yahay in la iska ilaaliyo. Taa ayuu waxa uu ka waday in George Bushka yaraa uu sameeyey wixii aabbihii sameeyey. Aabbihii ayuu ahaa kii hore u weeraray dalka Ciraaq sannadadii 90-meeyadii. Xiriirkii labada madaxweynena waxa uu noqday mid xumaada. Balse George Bushka yaraa si uu u xodxoto madaxweyne Vladimir Putin, 8-dii bishii sagaalaad 2005-tii waxa uu u duulay. Qaybta saddexaad ee barnaamijkan, daawadayaal, waxaad daawan doontaan haddii Allaha awoodda la ogolaado habeen dambe. Daawada, waxaan kaa codsanayaa haddiiba aad ku qanacday muuqaalkan inaad inoo laygarayso, inoona sii sheergarayso. Haddii aad tahay daawadaan weli kanaalka kusoo biirinna, Fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kan uu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.